الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعدها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, kulanti wanaagsan oo wacan. Maanta waxaad ogtihiin inay tahay maalin jimco ah, waana maalin barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maalintaas uu u jideeyey muslimiinta inay ciidaan oo ay salaada jimcada tukadaan. Walaalayaal, maanta oo kale waxaa fiican in ducada la badiyo, maxaa yeelay Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay inay ku jirto saacaddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aqbalo. Haddaba waxaa loo baahan yahay qof kastoo naga mid ah inuu ku dadaalo maalinkaas. Walaalayaal, maanta oo kale waxaa la mataqaanaa fiican in Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam lagu saliyo. Fadliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam lagu saliyana, walaalayaal, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa ayaa ku sallisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahayna wuxuu u jideeyey mu'miniinta inay ku salliyaan Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nabiga sala Allahu alay wasalam, walaalayaal, wuxuu leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra." Qofka hal salaad igu salliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Haddaba maxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliyaa? Sufyaanu Thawri iyo koox ka mid a culummada waxay dhaheen: "Salaatu rabbi alraxma." Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka addoon ku salinaya uu u naxariisanaya waa raxmadiisa. Wa salaatu lmalaa'ikati alistikfaar. Salaada malaa'igtana waa dembi dhaaf weeye. Imaamu Bukhaariyi saxiixiisa wuxuu ku leeyahay, Abu Caaliya sheekhaas la ohan jiray wuxuu dhahay: "Salaatu llahi", salaada Ilaahay waxaa laga wadaa hanaa'uhu calayhi, waa ammaantuu ammaanayo, cinda almalaa'ikati, malaa'igta uu ku ammaanayo. Wa salaatu lmalaa'ikati, salaada malaa'igtana waxaa laga wadaa ducada. Si kastaba ahaatee, Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Laa tajcaluu qabrii ciida." War qabrigayga ha ka yeelanina ciid, yacni meel aad ku cibaadaysataan oo aad mataqaanaa aad kor fadhiisataan ha ka dhiganina, laakiin waxaa yeeshaan "wasalluu calaya", igu salliya, maxaa yeelay salaadiina tabluqunii, way soo gaaraysaa, xaytu kuntum, meel kasta aaba joogtaan. Allahu akbar. Nabiga sala Allahu alay wasalam bakhayl wuxuu ku tilmaamay qofka marka agtiisa lagu sheego aanan ku sallinin. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, waxaa lagaaga baahan yahay inaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallidid. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Maa min axadin", qof ma jiro, "yusallimu calaya", isalaama oo igu salliya oo isalaama, "ilaa radda Allahu calaya", ilaa Ilaahay wuxuu soo celiyaa ruuxii, ruuxayda ayuu isoo celiyaa, "xataa arudda calayhi asalaam." Allahu akbar. Allahuma salli calaa Muxamed. Sawiro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo mataqaanaa salaanta kaa radinaya. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, waxaad ku dadaashaa inaad badisid salliga Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waa cibaado runtii aada u weyn, dadka badanaana ay dhayalsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa, magacyadiisa wanaagsan ku weydiisanaynaa, qof kastoo muslina inuu dembi dhaafo, isla markaana inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hamiga iyo kurbada iyo warwarka iyo walwalka ka qaado qof kastoo muslin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, xasuusnaada inaad like saartaan pagekayga, isla markaana subscribe saartaan rugteena YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.